Mudane wasiir, marwo, shirkeennan wuxuu inoo bilaabmay ama seminaarkeenani shalay toole, wuxuu inoo socday muddo 2 maalmooda. Waxaynu ku baranaynay siyaasadda qaran ee cashuuraha Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ku shaqayso oo aynu samaynay sannadkii 2021-kii, soconaysana muddo dhowr sano ah, oo aynu ugu tala galnay inaynu ku maamulno arrimaha ku saabsan ururinta dakhliga ee ay u xil saaratay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu. Shirka ama siminaarka waxaa ka soo qayb galay waaxaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, sida waaxda cashuuraha beriga, waaxda kastamada, waaxda shuruucda, waaxda hantidhowrka gudaha, waaxda xidhiidhka dadweynaha, waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka, guddiga ilaalinta anjeeda, guddiga dacwadaha cashuuraha, ciidanka ilaalada cashuuraha, waaxda maarata cuduudda shaqaalaha iyo dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu. Ujeeddadu waxay ahayd, maadaama aynu samaynay oo aynu dibna u eegnay siyaasadda qaran ee cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku shaqayso Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, in cid kasta ay ogaato oo ay ku baraarugsanaato doorkeeda fulineed iyo mas-uuliyaddeedana ay ka qaadato. Marka haddii Alla ka dhigo, maanta waxaynu ka fulinay tababarkan gobolka Maroodijeex. Waxaynu qorshaynaynaa gobollada kale ee bariga iyo galbeedkana inaynu tababarro sidan oo kale ah, haddii Alla ka dhigo, ka qabanno, si cid waliba u garato doorka ay ka leedahay hawshaa ku saabsan siyaasadda qaran ee cashuuraha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ku shaqayso, si aynu u dhaadhicinno oo cidda tababarka qaateen cidda kale la sii shaqaysa iyo shaqaalaha kale la sii shaqeeya u sii gaadhsiiyaan. Dabeetana aynu noqonno beyj isku mid ah aynu ka joogno fulinta maaragtay siyaasadda aynu samaynay, aynu horena ugu shaqayn jirnay, dibna u eegnay. Sanad walbana haddii Alla ka dhigo dib baynu u qiimayn doonnaa waxaa ka hirgalay qodobadii nagu qornaa cashuurta, maaragtay siyaasadda cashuuraha, si sanad walba aynu isu qiimayno halkaynu ka joogno, waxa inoo fulay, waxay naga dhiman iyo sidaynu halkaa hore uga sii qaadi lahayn. Guud ahaanna siyaasaddan waxay sheegaysaa inaynu ujeeddooyin waaweyn iyo yoolal aynu ka leenahay horumarinta dakhliga iyo ururintiisa aynu ka leenahay, haddii Alla ka dhigo. Markaa waxaan rajaynayaa inaynu tababarkaas si wanaagsan inagu dhacay oo aad si wanaagsan uga faa'iidaysateen, fulina doontaan, xafiisyadii kula noqon doontaan haddii Alla ka dhigo, intayda ka hoosaysana aad sii gaadhsiin doontaan. Intaa wixii ka dambeeya aynu beyj isku mid ah ka joogno, wixii dambeeya soo baxana aynu ku maaragtay update garayno ama aynu dib uga kordhino wixii ka dhiman ee nooga soo baxay tababarkan aynu iyo maaragtay aqoon isweydaarsigan aynu ka qayb galnay. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiin inta ka soo qayb gashay, intayna daawan doonta ee fulin doonta baan ugu mahad celinayaa.